Dilkaas muxuu ahaa? Dil oo xabad fakata ma xabaddaas?
Maya, kasa iyo kibir ka mactay ma la leeyahay.
Yaa geystay?
Ninkaas Qabiran.
Qorig la aad markaas dhahay dib intuu uga dego qorigu qabtay. Wuxuu yidhi iga tag, haddaa iga tagin waa kugu daraa.
Shaqadiyaa la galay. Shaqadii markii la galay kadib ayaa waxaa dhacday waqti qadada la gaaray ayaa raashiin loo keenay oo qada ah. Marxuumka iyo eedeysanaha ayaa hadda mar labaad waxay ku kulmeen meeshii goobtii cuntada lagu cunayey. Askartii booliiska iyo nabad sugidda oo isla wada joogto oo jekboontigaas Cali Ogaas kana tirsan degmada Dharkenley ay sidoo goobtooda ku sugan qadada qadaynayaan ayaa ninkan waa qofka ugu horreeyey qadada ka kacay. Kabihii marxuumka ayuu wuxuu ku kor farxalinaya. Markuu ku kor farxashay, maxaad iga farxalinaysaa uu leeyahay marxuumka iyo adaa iskan karlaya. Markaas laba xabadood wiilkii marxuumka oo fadhiyo, qorigiisa oo meesha u saaran, qoryihii kalena meesha ay yaalaan. Qofka keliya oo markaa qoriga la taagnaay oo watay wuxuu ahaa eedeysanahan maxkamadda hor taagan. Sidii ayuu xabado madaxa ugu dhuftay, weliba xataa korna uma ridin, hoos uma ridin, madaxa xabada kaga dhaceen. Waa soo bandhigi doonaa. Maskaxdii bannaanka timid. Qoryihii kale wuxuu ku qabtay xataa maadaama ay wada qoryihii hal meel wada yaaleen, marxuumka ag yaaleen, dadka qaarkood ayuu handiday, siduu ku baxsaday. Waxaa la soo qabtay taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii 12aad 2024-ka oo laga soo qabtay tarabuunka isagoo ku dhuumaalaysanayo.
Waana kan eedeysane Xasan oo bannaanka ka taagan inuu galay falka dilka ah ee halkanba loo soo istaajiyey.
Eedaas aniga ma gelin, cawo ma gelin, maalin ma gelin, hamiin ma gelin. Ninkaasna walaalkay u ahay. Allah marka hore horta Allah u naxariisto. Anigana ma dilin, cawaana dilin, hamiinaana dilin, maalinaana dilin. Nin aan isku ciidanna u ahay, nin aan shaatiga isla wadana u ahay, mana dilin, cawana ma dilin, maalinna ma dilin, hamiinna ma dilin.
Goobjoogayaal booliiska iyo nabad sugidda qaranka ka kala tirsan, sidoo kalena ahaa saaxiibo shaqwadaaga ay ahaayeen marxuum ka dhintay iyo eedeysanaha, ayaa maxkamadda ka hor qiray wixii ay indhahooda ku arkeen qofka toogashada geystay iyo weydiimo kale uu garsoorka hordhigay.
Marka wuxuu u soo diyaar garoobay inuu shaqada fuulo 12-ka subaxii. Aniga marka ilaa habeenkii ula joogay 12-kii uu shaqadii fuulo, anigana waa seexdo, hurda ay qabato. Marka fasaxna waa ahay, laakiin waxaan u joogay heeganaan u joogay aniga waajibaadkii qaranka, laakiin waa dhamaystay aniga. Markaan dhamaystay 12-kii oo subaxii uu shaqada fuulay, waxaan soo kacay muddo adiga 2 saaca. Waxaan ku soo kacay iyadoo laamiga iyo qeyle ka yeerayay. Waa u imaaday Xasan Qabiran iyo ninka dhintay oo Cabdullaahi Cabdulqaadir Cabdiya, labadooda ayuu isu dhaaranaya oo laamigii kumar mahan u imaada. Markaan u imaaday Xasan waxa uu dhahay, walaalow ninkaan iga qabo. Waxaa i dhahaa Xasan Qabiran, anigoo igu dhaha ninkaan oo dadku xigaa ninkaan iga qabo. Waxaan ku dhahay, walaalow xigta meeshaan ma taal, laakiin daliiska qarankan walaala ku naha. Ee maxaa dhacay? Maxaase macnaa isku haysatiin? Shaqada anaa iskala how. Shaqada waxaan dhahay, walaalow ninkan waa kaa hor fuulay 12-ka subaxii fuulay shaqada, 6 saac uu ka degaa, 6 saac markuu ka degaana fuul adugu shaqada. Markaas ma fuulaayo dhaha. Waxaa dhahaa Qabiran, Allah u naxariista ninka dhinto Cabdullahi Cabdulqaadir. Waxaan dhaha, walaalow ninkan hadda u jeedaa kolley waan ujeedale, adigu hadda war iga yeele, shaqadan ka deg, halkaas koolbaa fariiso. Waa ka tagaa dha aniga waa yahay. Intaas markuu dhahay aniga waa ilaa habeenkii aan soo jeeday, waa iska seexday. Markaan seexday waxaan soo kacay adigoo muddo oo 4 saac iyo daqiiqadaha qada laysoo kacshay, qada laysoo kiciyey. Qadadii waxaa meesha ku wada cunnay ragga booliiska ah iyo nabad sugidda. Hal saxan ayaa wax ku wada cunnay, hal goobahan ku wada cunnay. Ninkii ugu horreeyo saxanka ka istaagaan ahaa aniga. Waxaan aaday tubadaan aaday. Tubada markaan aaday anoo farxashay, wejigana dhaqday, aa laba baalooto baasaa dhaca. Labadii baalooto markay dhacday, aniga macnaha waxaan isir warba wax badal iskridaa. Waxaa ii imaaday Xasan Qabiran oo gacanta bidixda qora ku haysta oo ordah ii imaaday, meel xagga kale soo istaagay, geeskaas xigta soo istaagay. Ma ku uriyo walaalkaa iga cesho, waa kalkaas yaala ka xabxaabe. War maxaa dhacaan ku dhahay Xasanow? Waan iga dhaqaaqay. Meeshiaan tegey, ninka Cabdulqaadir ahay oo meeshii yaalaan u tegey oo wejiga xabad uga taal oo markaasna uu nafta ugu dambeyday aan u tegey. War ninka qabtaan anakoo safakan ayaan le iyo aniga ayaa ka daba oranay Xasan Qabiran. Waa ardaynay, laba baalooto haddaan nagu soo riday, annaguna xabadaan ku ridnay, korkor ugu ridnay, waa qaba weyna, waa naga dahsooma. Markaas Kabacdi waa ka soo harnay, mudane guddoomiye. Aniga sidii aan wax u ogaay oo Ilahay ila ogyahay, aniga intaasay ahayd.
Anigu dhacdadii hore oo meesha ka dhacay goobtaas ma joogin, laakiin waxaan joogay goobta markuu marxuumka uu ku dhimanayo, goobtaasa heeganka aan taagnay. Marka aniga iyo marxuumka dhimanayo iyo askariga oo ninka marxuumka dilayo iyo saddex afar oo nabad sugida iyo saddex boliis aan ku joogno meesha. Goobtii waxaa noola keenay afarta nabad sugida iyo saddexda booliiska. Waxaa noola keenay qada ayaa noola keenay oo marka meesha ku qadahayna oo dhexda noola soo dhigay. Marxuumka dhimanayo iyo aniga iyo askari kale boliis oo aniga xukumo qaybta sadaqadaan ku jirnay. Askariga ee eedeysanaha dhibka geystay iyo saddexda kalena waxay fadhiyeen barta ee sadaqada diridda u dhow ah. Bartay ka soo jeedeen cuntaan wada cunaynay. Cuntadii dhammaadkeeda markay dhammaan rabto waxaa baxay askari laa askari fayo waa naga dhaqaaqay. Askari fayo, askari nabadsugidaha, askari fayo laa dhaqaaqay. Farxalo tubada u aaday. Markuu farxalo tubada u aaday, askariga oo eedeysanaha dhibka geystay asigana baashii watar uu soo qabsaday oo biyo ugu jiray, farxalkii ku farxalinayay watar waa ku farxaladay kabta marxuumku marka uu ku dhacay oo biyaha oo ku shubay marxuumka. Marka wuxuu yidhi, "Waraa, kabta biyaha iga shubin, eedo kabta biyaha iga daa iniyo danaa leedahay." Eedeysanaa dhahay, danaa leedahay, dantaa leedahay gaar micnaha. Anigii waxaan dhahay, "War saas dhib ma walaa, adiga ka biyo u shubta dhib ma leeyahay, raallo wax ka badan ma leeyahay, raallo ka badan ma dhimi karti miya? Adigna waa qaldantahay, joogta." Aan dhihi rabe eedeysanaha waxa micnaha gadaal u jeestay intuu iska dhigay oo soo jeesto, laba baalood ugu soo furay. Waxay ku dhacday marxuumkii asoo meesha yaalo, halkaas xabad ugu dhacday meeshana oo weliba xataa waa hayaa ii sheeg caddeymihii. Halkaas xabadda inta ugu dhacday ee meelahan ka baxday. Anigii askarigayga booliiska oo ninka sandaqada kula jirnay, naf calaa awdeed intaan soo booday asi agtiis ku soo dhacay. Qorig la aad markaas dhahay dib intuu iga dago qorig u qabtay. Wuxuu yidhi, "Iga tag, haddaa iga tagin waa kugu dara." Aniga sargaalka booliiska meesha joogaan ahay. Markii qoriga u qabtay, awood aan xataa qorina meesha qoryihii dhan wuxuu wada yaalaa ninka marxuumka dhimanayo ag yaalaa, qoryaha dhan marxuumka dhimanayo ag yaala, asi keligiis oo qori ka wata, qorigana saan u haysta. Xataa isma dhehen ninkaana aa dhib geysanayo ama ninkaana si fal xumaan ii geysanayo, marna isma dhehen. Waa dhaqaaqay ninkaan. Marka dambe markuu qoriga u qabtay, dhaqaaqu sameeyo oo dibgurashaa. Wuxuu yidhi, "Haddaa ii soo dhawaato adigana waa kugu daraa." Waxaan ogaaday inuu ninkaan nin dilay, haddana annagana fara aniga waxaan ku helin hakisaan gal. Marka nafteeda hakis u galay. Waa dhaqaaqay. Askariga tubada aaday waa og yahay. Askariga tubada aaday intuu haggiisa usii aaday oo askarigii qoriga ku qabtay. Qoryihiina annaga qoryihiina ninka dhimanaya aa ku jiifo. Qorikiisaana waxay saaran tahay alwaaxa oo sandaqad yartaa camera ku tusaa, saasay u saaran tahay. Ninkan qoriga ku qabtay ninkii oo tubada biyaha ku jiray, istaag walaalka, iga cesh, iga cesh, iga cesh, maanta ku weyno asoo dhiiraba. Gabar hadda oo ayadana xaamilaha hadda xanuunsan oo hadda kiiska nugu jirto cuntada noo kariso ayaa dhahday, "Waryaa, ninaa hadda dishay, ninka kale hadili." Waa soo dhaqaaqay barta geedka quraca u dhow. Markuu usii dhow yahay ayaa markaas jaanis helnay. Markaasaan dhahay, "Waraa askarifayow, war nin ninka qabtaan dhahnay oo yaa nolol ugu siidan." Wauna sii cararay. Nimankaa waa ka daba baxeen. Saraakiishii na xukuntay aynaan WhatsAppka ninkan suurka ka marxuumka dhintay ka qaaday ayaan u gudbiyey inuu askari nisa uu dilay askari nisa kala. Goobtii waa la imaaday. Nimankaas soo sii cirdeysanaayeen oo goobtii intay buriyeen ay ka soo hareen ayaa sidii marxuumka lagu qaaday.
Marka waxaan joogay bartaas, baastadii la cunaayey, baastadii see loo cunaayey, baabuuraa soo istaagay. Baabuurkaan u istaagay, askari kalena waa kacay, dhanka tubada u tagay, farxal u aaday. Aniga baabuurtii aan baaris u aaday. Baabuurkii baaritinka baabuurkii anoo ku dhex jiro waxaa maqla xabadaas daba dhaceen. Meeshaan baastada ku cunayna saxan ka yaali oo ciidan ka fadhiyo aan maqla xabadaas daba dhaca. Saasaan usii jeesaday, ciidan iyo taliya oo kala dhacayan oo saaxiibkay oo qoro saas u haysto oo maankii oo furan oo la askari kala la wareegsaaye oo maadaa walaalkaa iga casho maa ku dhaha maanta o dhan maadaa ku baryaa asoo leeyahay. Aan afkii intaas ugu dambayso.
Dilkaas dil kas ah muu ahaa mase dil kama ah?
Waa kas, wax kam lalahay ma jiro.
Dilkaas muxuu ahaa? Dil oo xabad fakatmaya xabaddaas?
Maya, kasay iyo kibir kama ahti ma la leeyahay.
Yaa geystay?
Ninkaas qabirin Ilaahay ka cabsana, qofka ma ka cabsana.
Xabadihii xataa ninkan uu soo riday oo ninkan marxuumka ku dhacay, Ilaahay dartiisa ugu dhacay mooye, anaga xataa horta lamid ahayn oo waayla sadaqadaas la fadhi lahaa xabado soo dhaca, anaga xataa dhimashada ku jirna.
Baaraha kiis oo natiijo baarista galkan jeediyey ayaa garsoorka u sheegay in dilkan uu ahaa mid kas ah.
Eedeysanahana uu galay dembiga loo haysto. Xeer ilaaliye Gaashaale Dhexe Axmed Iimaan ayaa garsoorka ka codsaday in dil toogashaha lagu xukumo eedeysane Xasan Cumar Xasan.
Waxaa dil bareer uu geystay oo madaxa xabada kaga dhuftay laba xabadood marxuumka. Sababtan ay ahayd muran marka hore ka dhacay, siduu sheegay markhaatiga Faa'id Daahir Xaashi, uu yidhi subaxii waxay ku murmeen kaltanka shaqada oo ah biramo iyo sugunta iyo teerso, sababtoo ah eedeysanaha wuxuu ka yimid dib habeenkaas gurigiisu ku hoyday, wuxuu kula qabsaday shaqadii goobtii marxuumka oo shaqadiisa ku jiro ayuu wuxuu yidhi shaqada anaa iska leh iyo adiga malid anaa leh ku jiro, maadaama saaka hore aniga aan galay. Sidaasay ku murmeen, waa la kala dhex galay. Marxuumka ayaa waxaa la yidhi ka roono, maadaama ninkan dagaal iyo ujeed uu damacsan yahay. Wuxuu ku aaday goobtii ay nasashiinada ama ayuu aaday marxuumka. Kadib ayaa waxaa dhacday in uu waktigii qadada la gaaray ee haddana mar labaad meesha isku arkeen. Markii ay isku arkeen kadib la qadeeyey. Qadadii kadib wuxuu sameeyey eedeysanaha inuu ku farxasho marxuumka kaba uu lahay. Markuu ku farxashay ayuu dhibanihii ama marxuumka uu yidhi maxaad iga farxan leh, aflagaado iyo wuxuu iskugu daray xabaddii, siday sheegayeen markhaatiyaashii. Xabad ayuu labada madaxa kaga dhuftay, maskaxdiiyaa dhul ku daadatay, goobtii ayuu ka baxsaday. Wax gargaar asxaannimo ama uu sameeyey ma jiraan. Kadib xataa wuxuu sameeyey inuu ciidankii qori ku qabto oo goobtii ka baxsado. Waxaa la soo qabtay 29-kii bishii December oo maalmo kadib isagoo ku dhow maalisanaya magaalada Muqdisho. Goobtaas ayaa lagu soo qabtay, baaris ayaa la sameeyey. Wuxuu caddeynta uu ka sheegay ama marka hore uu qirsanaay inuu dilkan geystay. Waxaan keennay markhaatiyaal. Todobada markhaati waxay sheegayeen inay kas cad dilkan uu yahay, eedeysanahanna uu yahay dilka ninka geystay, qorina uu AK-47 uu isticmaalay, goobtan uu ka baxsaday, si waafaqsan 184 oo arkayey, sheegay, kitaab jaamac la marsiiyey, kuna dhaartay inuu dembigaas ninkan geystay. Sababtuu dilka u geystana ay tahay kaltanka shaqada marka hore lagu murmay colaadaas, kadibna haddana uu kabihii ku farxashay xabadda uu ku dilay oo keliya. Wuxuu dilay askari kale oo saaxiibkiis oo carajiif la ahay, goobta iskala shaqaynayeen, si kasna u dilay. Maadaama kiis walba wix walba lagu dhaqaajin karo ama wax walba maxkamadda aan hor keeni karo aan keennay, maadaama aan markhaatiyaal keennay, maadaama aan marag muujin aan keennay sawirkii dhimashada iyo warqadda isbitaalka, maadaama aan keennay qorigii dembiga lagu geystay, dhammaanna ay wada caddeeyeen oo ka wada caddahay dembi inuu dhacay. Maxkamadda waxaan ka codsanaa in loogu qaado qodobada kale ah ama aayadaha aan kusoo eedeynay iyo qodobada sheegaya dilka kaska inuu yahay dilka in dil toogasho ah oo ah marxuum Cabdullaahi Cabduqaadir Cabdi Nuur. Maxkamadda waa mahadsantahay.